Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Ciwaanada waxaa superstarka caanka ee Tom Cruise oo dabcan qodob caalamiga kasoo qaadanay kadib markii uu soo bandhigay filimkiisa Mission Impossible, taxanaha aanan caadiga ahayn, qaybta ugu dambeysay haatan shaqadiisa socoto. Sidoo kalena wuxuu kasoo bandhigay muuqaal dabcan soconaya 9 daqiiqo. Sidoo kale tan lagu arkaya shaqada filimkan laga hayo innaba caadimaha. Bartiis Twitterkan ka daawaday, 5.5 milyan oo views ka sameeyey. Sidoo kale tan wuxuu soo bandhigay, uu dhahayay: "Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shaqada haatan aan wadno." Iyo sidoo kale wuxuu wax noo qabsamay. Saaxiibada qiimaha badan, aniga waa yaaba markaan daawaday. Walle waxa Hollywood ay sameeyaan iyo shaqada socoto iyo qayaaliga Hindiga aan daawana shaqa maba isku lahanbo. Sida haatan dabcan muuqatana, Tom Cruise shaqadan wuxuu qabtay riskiga ugu khatarsan noloshiisa ayuu u bareeray. Sidoo kale tan waxaa leekan wuxuu noqon doonaa midka ugu layaabka badan ee taariikh ahaan filim lagu daawada halista u bareeray. Da-da ninkan uu jiro almost 60 sano uu ku dhow yahay, laakiin waxa uu sameynaya anaa yaabay, sababtoo filimkan wuxuu sameynaya stunt caqliga aanan geli karin. Waxaa ugu horeeya marka koowaad nidaamka dabcan diyaaradaha uu kasoo boodaya la baraya. Diyaarad inta la raaca dabcan helicopter, parachute ninkan dabcan intuu xirto issoo tuura hawada sare. Parachute sida ugu furmayo, tababarka uu galaya, riskiga uu galayo, stuntman maba jiro oo inta badan waxaa lagu yaqaanaa filimada caalamiga ah, ha ahaadaan Bollywood ama Hollywood, shakhsiyaad dabcan lasoo keliya waxaa jira howlaha stuntmanka sameeyaan, laakiin ninkan asigaa haatan u bareer wax kasta uu sameynayo. Filimkan 290 milyan budget ayaa la geliyay, ku dhawaa 300 milyan oo gaara. Waana taxanaha dabcan Mission Impossible Dead Reckoning Part One oo laba qaybood loo kala jabshay. Sidoo kale dabcan taxanahana 14-ka July 2023 la daawan doona. Waa Mission Impossible 7 haddaan si kooban u dhaho. Tom Cruise sidoo kale waxyaabaha kale uu soo bandhiga iga yaabiyey waxay tahay dabcan buurta la dhisaayo iyo sidoo kale meesha qarka sare laga dhiso Norway, dhulka dabcan jooga aad iyo aad ku sareeya, buuraha qabowga barafka jiro. Waxaa laga dhisay buur dheer dabcan meesha dabiiciyan ku taala, waxaa laga dul dhisay buundo. Buundadaas waxaa laga yaaba inuu ka bootiyo mooto. Muuqaalka markaas anigaaba ka nax siduu u sameeyey, laakiin waxaa jirta muuqaalo kale waxaa ka hore dhulka la joogo oo mootada meel jooga sare uu ka bootina lagu tababarayo. Kadib waxaa la imaanaya meesha jooga buundada ugu sarreysa ah ayaa waxaa laga rabaa dabcan inuu kasoo haado buurta ah oo dhulka imaado. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan ficilka marka uu sameynaya, waxaa leeyahay haddii aa wax yar qaladid waxay ka dhigantahay noloshaada inay u dhamaatay. Saa darteed Tom Cruise oo tababar soo qaatay intuu mootada soo dhaqaajiyo ayuu buurta kasoo haadaa. Mar allaala markay soo haado oo mootada dabcan hawada sare soo gashana, wuu ka boodaa, mootadii way burburaysaa. Asigan dabcan hawada asoo ku jiro ayuu wuxuu sii deysanayaa baarashuudka. Waa dabcan muuqaal kale oo naxdin leh markaa aniga daawanaya sida loo sameeyey. Innaba caadima, waa something exciting laakiin too much dangerous oo riskiga 100% uu yahay Tom Cruise uu u bareeray. Xitaa tiimka dabcan technicianska iyo directorka iyo howlahan ka shaqeynaya wadnaha farta ku haya markuu buurta ninkaas kasoo tuurayo. Ilaa muuqaalka lasii daawanaya droneska duubayo, weliba droneska duubayo, waxaa lagu tusaa qaabku ninkan wax walba uu sameynayo, xargaha uu sii deysanayo, u qabsanayo. Tom marka waxaa la dhihi karaa 100% wuxuu u bareeray riski jilaa dabcan shaashada ugu bareero weligeed ma aysan dhicinaan qabaa. Yaana war idinku daalan, 9-kan daqiiqo qofkii heli karo ama Twitter ha ka raadi ama YouTube ha ka raadi. Haddii aan helna dabcan waxaan soo dhigayaa channelkan communitygiisa dabcan kusoo shargayana, laakiin aniga waa yaab, 9 minute xitaa waqti ay dhaaftaan waa anaa wadnaha farta ku haya sida loo sameynayo. Isdhehaysid waxaan halis badana, halis badana, halis badana, daawo daawo sidaas ku dhehaysid. Waa keliya qaabka filimka loo sameeyo realitygana la tusay, laakiin marka filimka lagu daawan doono waxa lagu raaxaysanaya noqonaysaa actionma halis badana Tom Cruise sameed iska dhahan, laakiin ninkan riski jilaa weligiis uusan u bareerin ayuu u bareeray. Buundooyinku ka boodayo, buurtuu ka boodayo, diyaaraddu kasoo boodayo, wax kasta wuxuu u sameeyey stuntiga si 100% u sameeyey. Dabcan kaga run sheegay technicianska la adeegsanaya, kaamerooyinka. Walle meesha qarash waa ku baxay setka sida loo dhisaayo. 2020 xilligii koroonaha ayaa dabcan shaqadan bilaabatay, ilaa hadduu filimkan socdaa. Waxaan la daawan doonaa sidaan ka dhawaajina 14-ka July 2023 uu soo bixi doona. Waana taxanaha Mission Impossible qayb toddobaad ayuu noqon doonaa oo aad iyo aad la wada sugaya. Weliba waxaa leeyahay dabcan filimkan waa la kala jebin doonaa, seven iyo wuxuu noqon doonaa eight uu noqon doonaa. 2024 waxaa la daawan doonaa qayb sideedaad, 2023 waxaa la daawan doonaa qayb toddobaad, kadibna cutubka waa lasoo xiri doonaa. Marka kolley wixii ani aan daawaday waxay ugu ayaan wax aanan caqliga geli karin oo ka yaabay, ka naxay, afka la taagay. Waxaan rajeynaya idinka markaa daawatay inaad comment ka dhiibatiin muuqaalkaas. Inaba caadimaa Tom Cruisena baraha bulshadu soo dhigaba clip page, meel kastoo page uu ku leeyahay ayuu soo geliyay. 9 minute uu soconayaa. Waa exciting aan caadi ahayn, shaqo film sida loo qabto run ah.
Ayaa ku daawanaysaa. Bal markaana sii wadna sheekooyin kale caalamiga. Filimka Avatar: The Way of Water weekendigan si rasmiya lacagta loo fariisiiyey, waxayna isugu soo biyo shubatay 441.70 milyan oo doolarka Mareykanka ama 442 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay dibad iyo dal. Lacagta markaan kala qaadno, 134 milyan oo doolarka Mareykanka ka mid wuxuu kasoo xareeyay gudaha waqooyiga America, 308 milyan ku dhawaadna wuxuu kasoo xareeyay suuqada caalamka. Waxay ka dhigantahay 70% ganacsigiisa wuxuu ku xeendaaban yahay suuqada caalamka, 30% ganacsigiisana wuxuu ku xeendaaban yahay gudaha waqooyiga America. Sidaa darteed waxay ka dhigantahay filimka Avatar: The Way of Water si gaabis ayuu ku bilaabay, marba haddii weekendigiiska waa dibad iyo dal uu soo xareeyay 441.6 milyan oo doolarka Mareykanka, waxaana ka saaray Doctor Strange 2 oo soo xareeyay 449.4 milyan oo doolarka Mareykanka ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii laisku dar. Laakiin Avatar: The Way of Water wuxuu haystaa weekend qurux badana kasoo horeeyo ama dabcan sugaya, iyadoo dabcan ay soo socoto weekendiga loo yaqaano Christmas weekend iyo sanadka cusub weekendigiisa iyo sheekadiisa la amaana. Waxay ka dhigantahay filimkan ganacsi waale ayuu sameyn karaa mustaqbalka. Dhinaca kale, superstarka lagu magacaabay Devgan ciwaanada kusoo laabta wuxuu soo bandhigay kaartada filimka Bholaa. Innaba caadi maha. Maantan wuxuu soo bandhigay motion poster kale ku xaqiijiyay filimkiis in la daawan doono 30-ka Maarso, wuxuuna doonayaa rubac ugu horeeya sanadka cusub Devgan uu ku qabsaday tiyaatarada Hindi Maidaan oo la daawan doono 10-da Febraayo iyo Bholaa oo la daawan doono 30-ka dabcan Maarso. Filimkana sheekaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Kaithi oo Tamil blockbuster ah, kaasoo ku xarakayay dabcan Kartik. Dhinaca kaletana Tabu waxay ku leeyahay door adag, halka marka la fiirshay gabadha lagu magacaabo Amala Paul iyo Abhishek Bachchan ay ku leeyihiin doorar muhiime. Ajay Devgan filimkan asiga wuxuu ka yahay director iyo producer. Sidoo kaletana waxaa lagu daawan doonaa aaladda 3D. Motion poster kasoo bandhiga maanta innaba caadi ma ahan. Sidaan ka warqabna, dabcan wuxuu ku matalaya doorkii Karti uu qaatay oo ku aadanaa nin xabsi kasoo baxay, 10 sano xukunkiisa dhamaystay, oo doonay inuu la kulmo gabadhiisa yar, laakiin dabcan jidka dhibaato kala kulmaya si u badbaadiyay askar la sameeyey ayuu ka hadlaa filimkan xiisaha badan. 30-ka Maars la daawanaya. Kaartadan holaca ah ayuu Ajay Devgan kasoo bandhigo xanaaqa faraha badan ka muuqdo. Dhinaca kale, director Rohit Shetty filimkiisa lagu magacaabo Circus ganacsigiisa waxaa leeyahay dabcan tigidhka horumariska si gaabis ayuu ku socdaa. Waxay ka dhigan tahay Rohit Shetty oo 10-ka sane ugu dambeysay ilaa waxaa 12-ka sane ugu dambeysay film flop sameynin, haatan walaac ayaa laga qabaa flop in loo diiwaan geliyo. Ninkan hadda waa nin ku caanbaxay taxanaha Singham iyo Golmaal iyo mashaariicda kala duwan sameynaya. Waxaa le advance bookingka filimkan aad u liitaa si diiwaan gashan, ilaa hadda xitaa 1 karoor lagama helin, ayada weekendiga laga soo gudbo waxay adaale ugu yaraan 5 karoor in laga helo. Qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa haatan tigidhka horumariska filimka markuu ugu badnaado in laga heli doono 4 karoor meelahaas ama 3 karoor. Sidaa darteed waxay noqon doontaa sheekada Circus hadba sida loo ammaano, laakiin factore si waali ah kuma furmi doono filimkan. Xisaabta laba godlaha ma gaari karo. Waxaa lee 5 karoor ama 6 karoor inuu ku furmay u badan tahay qiyaasta xilli hore sida hadda uu ku socdo, laakiin wax kastuu isbedeli karaa. Balse waxaa rajada haatan laga qabo Circus jimcadan inuu si waali ku furmo meesha way ka baxday, maadaama tigidkaba cidna aysan iibsanin. Filimkan hogaamiye waxaa ka Ranveer Singh oo laba door ku matalayo, sidoo kaletana Pooja Hegde iyo Jacqueline Fernandez ay ku heliyaan. Saaxiibada qiimaha, kiiska dabcan filimka Pathaan maba dhamaada. Haatan culayska ugu weynaa soo wajahaya team Pathaan kadib markii la sheegay maxkamad ku taala Bombay in dacwad laga soo gudbiyey. Sheekada awal waxay ahayd gobolada dhankaas Madhya Pradesh iyo bartamaha Hindi waxaas iyo Shah Rukh Khan iyo Deepika Padukone culays ku meheen, laakiin hadda waxaa leeyahay saldhig ku yaala Bombay ee loo yaqaana Sakinaka Police Station ayaa waxaa la geeyay dacwad. Dacwadan waxaa geeyay qolooyinka xagjiriinta Hinduuga ah oo ku dhegan Shah Rukh Khan. Waxay leeyihiin gabadheena Hinduuga Deepika Padukone ayuu qaawiyey si uu lacag kaga sameeya filimka Pathaan daawadayaasha ugu soo jiito. Sidoo kalena waxay leeyihiin heeska Besharam Rang midabka gabadha ee wadata ee dabcan qaawan tahay waa dabcan waxay leeyihiin midab Hindiga aan laga marin, midabka dabcan hurduuga ah ama dabcan hurdiga ah ama jaalaha ah. Waxay leeyihiin midabkan waa midab ka matalaya ama u taagan astaanta diinta Hinduuga. Saa darteed marka qolyaha xagjiriinta Hindiya iyo sidoo kale qolyaha diimaha dabcan Hinduuga safka hore kaga jiraan xisbiga loo yaqaano Vishwa Hindu Parishad oo ku midaysan Hinduuga kala duwan ayaa la sheegay haatan saldhig ku yaal Bombay inay dacwad kasoo gudbiyeen. Marka Bombay oo xarunta Bollywoodka haddii kiiska dacwada la keenay, culays xooggan ku tahay team Pathaan. Filimkaana 25-ka Janaayo la daawan doonaa. Dhinaca kale, superstarka caanka ee Akshay Kumar iyo sidoo kale dabcan wiilkaana ka dhaceen xidiga ah Tiger Shroff filimkooda lagu magacaabo Bade Miyan Chote Miyan shaqadii si rasmi waxay u bilaabanaysaa 17-da bisha Janaayo sanadka cusub, ayadoo Prithviraj Sukumaran filimkan lagu soo daray oo uu ku matalaya door awood badan laadar ah. Waxaa directorka Ali Abbas Zafar, ninkii ku caanbaxay Suldaan iyo filimo kala duwan sameeyey. Filimkana mid ka mid aflaanta ugu waaweyn taariikhda fanka Hindiya sameyn doonaan. Waxaa le in ka badan 200 korna lagu qarash gareyn doonaa. Jadwal koowaad wuxuu ka bilaabanayaa gudaha waxaa le Bombay, kadibna waxaa xigi doonto in goobo badan oo caalami lagu dubi doono dhankaas iyo Dubai.
London iyo Paris iyo sidoo kale Madrid iyo magaalooyin caan ah oo inta ugu badan. Waxaa le filimkan waa filim caalami ah, si action loo sameyn doono. Jadwalka ugu horeeyana wuxuu noqon doonaa 40 cisho ayuu noqon doonaa, bil iyo 10 maalmood. Waxaa lagu duubaa studio caanka Yash Raj Studio iyo Film City oo Bombay ku yaalaan. Kadibna waxaa loo sharaacan doonaa goobo caalami ah. Filimkan xiisaha badan waxaa le qorshaha wuxuu yahay in la daawado Christmas 2023 ama 22-ka December 2023 ayuu soo bixi doonaa. Saa darteed marka Akshay Kumar, waxaa leeyahay dabcan Ali Abbas Zafar oo director filimkan ka ah, Tiger Shroff iyo ninka lagu magacaabo dabcan Prithviraj Sukumaran, wax weyn ayaa laga filan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybkee ninkii Varun Dhawan asigan dabcan wuxuu gacanta ku dhigay filimka lagu magacaabo Citadel Universe oo dabcan taxane Ingiriis ah oo Russo Brothers ee sameeyaan, Prime Video laga daawado, sidoo kale action ah. Taxanahan haatan asigoo adaptation waxaa lagu sameeyey laqabsi Hindi ah, waxaana hogaamiye looga dhigay Varun Dhawan. Raj and DK waxay ka noqon doonaan director. Amazon Prime Video taxanaan iskalene ayaa usoo weecisay in laga daawan doono gudaha Hindiya. Sidoo kaletana mashruucan waxaa le ku dhawaad 200 oo dal ayaa laga daawan doonaa. Shaqa ahaana filimkan wuxuu bilaaban doonaa Janaayo. Varun Dhawan wuxuu ku faraxsan yahay taxanahan arrimaha sirdoonkii basaasnimada ka hadlayo caalamiga ah in dabcan asigoo Hindi ah sameyn doono. Actorka marka waxaa lamid kamid a filimada aad iyo aadka loo jeceliyay, standard ahaan si weyn u sarreeya ayuu haatan gacanta ku dhigay. Waxaan ka warqabnaa Citadel asigoo dabcan international caalami ah, Richard Madden iyo Priyanka Chopra sameynaya universigaas booliska iyo sidoo kale spyga ka hadlayo oo Amazon Prime Video laga daawana. Russo Brothersna ee dabcan dhanka agaasinka leyn. Haddana dabcan waxaa lagu sameeyey filimkaas la qabsi ama adaptation ku aadane sheekada in loo bedelo qaab Hindi ah. Varun Dhawan hogaamiye looga dhigay. Dhowaana jiraal kala duwan lagu dhawaaqi doonaa inay dabcan kasoo muuqanayaan filimkana. OTT-ga laga daawana Amazon Prime Video ee ma aha mashruuc dabcan tiyaatarada la saari doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee superstarka caanka ee Sanjay Dutt ayaa xaqiijiyay inuu kusoo biiraya filimka shactirada cabsida isku jira Telugu ah oo Prabhas hogaamiye ka dhowaana shaqadiisa ee socota. Filimkan waxaa dabcan directorka Maruthi. Waa filim dabcan iska dhexdhexaad eh, Prabhas waqti badan uusan ka gelin, 45 cisho kusoo gabagabeyn doono. Haatanna muddo bil ku dhawaad ayuu filimkan duubay. Sanjay Dutt waxaa le wuxuu qaadan doonaa kaalintiisa, xitaa maamada lagu magacaaba Zarina Wahab ayaa lagu soo dara u dhaxdo Aditya Pancholi. Duttna waxaa le filimkan wuxuu ciyaari doonaa door muhiim ah sida haatan muuqato. Dhinaca kaleetan waxaa le filimkan waxay u badan tahay shaqadiisa in lasoo gabagabeyn doono bartamaha bisha Janaayo. Sanjay Dutt waxaa le haatan jadwalka saddexaad filimkan oo maanta bilaabanaya ayuu dabcan qayb ka yahay, wuxuuna ka mid yahay aflaanta Prabhas uu doonaya sanadka cusub inuu la imaado. Weli waxaa 6da bilood ugu horeysa ayuu la imaan doonaa. Sidaa darteed marka Prabhas iyo Sanjay Dutt filimkan dabcan Maruthi director ka yahay ayay ku midoobeen, shaqadiisana haatan dhankaas Hyderabad ay ka socoto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qaybkee Kangana Ranaut waxay fasax ka heshay dowladda Hindiya si ay dabcan baarlamaanka Hindi ugu duubi karta filimkeeda loo yaqaano Emergency oo haatan shaqo ahaan socdo. Filimkan waxay ku matalaysaa Indira Gandhi, gabadhii ra-iisul wasaare hore Hindi ahaan jirtay oo toogasho lagu dilay horaantii 80-aadkii. Mashruucan Kangana Ranaut ayadaa waxay ka tahay director. Sida haatan shabakada Indian Express ee daabaceyso, waxay ogolaansho ka heshay dowladda dhexe Hindiya Kangana Ranaut in filimka Emergency ay ku duubi karto baarlamaanka gudaha Hindiya. Sidoo kale filimkan waxaa doorar muhiim kula jilayaasha ay ka mid yihiin Anupam Kher, Shreyas Talpade, Mahima Chaudhry iyo shakhsiyaad kaleeto. Sidaa darteed Kangana Ranaut waxay doonaysaa filimka inay la imaado sanadka soo socdo. Haatan waxaa lee qeybaha ugu dambeeya mara, waana u muhiim inay baarlamaanka Hindiya ku dhex duubto. Guud ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.